Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dhaqaaqyo culus oo ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi oo war lama filaana ka soo saaray dagaalka Laascaanood xilli uu sheegay inuu la dagaalayo argagixiso dibadda laga soo abaabulay iyo hadallo kale oo aad loola yaabay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa subaxnimada saaka ku soo warramaya in xaaladda magaalada Laascaanood ay degan tahay kadib dagaallo xooggan oo ka dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood labadii beri ee lasoo dhaafay. Dagaaladaasi oo si weyn la isugu adeegsaday hubka culus ee madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta culus ee dagaalka, waxaana maanta uu ka duwan yahay jawiga maalmihii lasoo dhaafay sida ay ahaayeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, walow labada dhanba ay weli wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan in mar kale ay isku abaabulaan dagaallo laga cabsi qabo in maalmaha soo aadan ay halkaasi ka dhacaan. Somaliland ayaa horey u sheegtay inay dagaalka wadi doonto inta damacooda ay ka gaarayaan oo ah inay dib u soo celiyaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, xilli sidoo kale ciidamada SSC ay si weyn isugu abaabuleen in difaacyo adag ay halkaasi ka galaan, iyaga oo sidoo kale wada abaabullo xooggan oo ku aadan in iyaga ay markaan weeraro culus ku qaadaan aagaga kala duwan ay ciidamada maamulka Somaliland ka soo qaadaan weerarada duqeynta ah oo ay la bartilmaameedsadaan qaybo ka mid ah guryaha shacabka ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood habeenkii xalay ahaa waxaa looga dabaaldegay 26-ka Juun, iyada oo ay isqabsadeen calamada buluugga ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale habeenka xorriyadda ee 26-ka Juun. Waxaana xuskan 26-ka Juun magaalada Laascaanood looga xusay si heer sare ah, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ka mid ah xildhibaano ka mid ah kuwa dowladda federaalka, sidoo kale xildhibaano iyo guddoomiyaal kala duwan ayaa qayb ka ahaa guddiyada kala duwan ee SSC Khaatumo, maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale halkaasi fantasiyo kala duwan kusoo bandhigay shacabka ku nool magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee SSC, kuwaasi oo u dabaaldegay xorriyadda habeenka 26-ka Juun ee kasoo wareegatay sanad guurada markii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi. Mas-uuliyiintii ee ka qayb galay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka Dayr Cabdirasaaq Dhagaweel, isagoo sheegay in ay u dabaaldegayaan 26-ka Juun, gacanna ay ku xusayaan habeenka xorriyadda, sidoo kalena gacanta kalena ay kula dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale mas-uuliyiin sarsare ayaa halkaasi ka hadlay, iyaga oo si weyn u xusay qiimaha ay u leedahay xorriyadda dadka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale calanka buluugga oo ay u dagaalamayaan in ay mar weliba ka taagaan deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo. Dhanka kaleetana Muuse Biixi ayaa war lama filaana ka soo saaray dagaalka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay khudbad xasaasiya ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa si lama filaana uga hadlay dagaalka weli ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatada ka taagan Laascaanood laga soo abaabulay dibadda, islamarkaana halkaasi laga geystay dil iyo dhaawac aan loo baahnayn. Maanta dhibaatada dibadda laga soo agaasimay ayaa ku dhacday reer Laascaanood. Qax aana loo baahnayn ayaa la geliyey, dil aana loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay, weli la iska weydiin muxuu noogu dhacay, Ayuu khudbadiisa ku yidhi Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidankiisa aysan marnaba weerarin Laascaanood, balse mar kasta lasoo weeraray iyaguna ay isdifaacayaan. Somaliland horey uma dilin, haddana kumay duulin. Waxaan dagaal dhacayay maalin qura Somaliland weerar ma qaadin, xabadna kumay horreyn, tul lagu soo rida oo ay iska difaaceen mooye, ayuu yidhi. Shalay iyo maanta u dambeysay madaafiic ayay nagu soo ridayeen oo ay ku garaacayeen fariisimaha ciidankeenna ay ku leeyihiin aagaga kala duwan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Laascaanood ay ka dagaalamayaan ciidanka gaarka ee Puntland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Ninkan halka jooga ma aha reer Laascaanood, waa ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha shisheeye ee magaca gaarka la baxay ee deganaa magaalooyinka Puntland, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale jooga nin aana ka qarsoonayn unugyo ka mid a Al-Shabaab iyo argagixiso gudaha u soo galay Laascaanood, ayuu mar kale hadalkiisa raaciyey. Somaliland ayaa horey dhowr jeer ugu eedeysay in Laascaanood waxaa ka dagaalamaya ay yihiin argagixiso, walow hadalkaasi ay dhowr jeer si weyn loola yaabay.
Waa buurta loogu dultegay meydka Genaraal Axmed Yare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SNM ee ku nafwaayey dagaalka qaraaraa ee goordhoweyd istaagay. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba buurtan gacanta ku dhigay, waana halka anteenada ay u saaran tahay ciidamada SNM, islamarkaana ay u arkayeen inay tahay fadhi rasmi ah iyo meel ay iska difaaci karaan, sidoo kalena kala socon karaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Dagaalkii qaraaraa ee maanta dhacay waxaa dhowr hoobiye si toos ah loogu beegsaday fariisimo muhiim ah. Holaca ayaana waxa uu ka kacay gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo jab xoog leh iyo khasaare baaxadle la gaarsiiyey ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaa sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM halkaas looga gubay dhowr gaari oo kuwa dagaalka ah. Waxaa sidoo kale laga dilay sarkaalka lagu magacaabo Genaraal Axmed Yare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SNM ee naflacaariga ah, waayihii dambena ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Meydkiisa ayay uga tageen buurtan hoosteeda. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana goor dhoweyd sheegay in ay dul istaageen meydkiisa. Sidoo kale ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay gacanta ku hayaan anteenadii dhammayd ee ciidamada SNM ay dugaashanayeen iyo sidoo kale buurtii ay u arkayeen inay tahay mid ay iskaga difaaci karaan ciidamada xaq udirirka ah ee SSC. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaq udirirka ah ayaa isagoo ku sugan furimaha hore ee jiidda waxa uu Warqaba TV u sheegay in dagaalku uu istaagay kadib marka aasku soo madoobaaday, ayna u muuqatay in xaaladdu ay gelayso xilli habeen ah, taasna ay sababtay in dhinacyadu ay joojiyaan gebi ahaanba dagaalkii rasmiga ah ee ka dhex socday. Balse waxa uu sheegay in ay ka awoodbateen oo ay daba socdeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, si ay ciidamadooda u guulaystaanna ay amar bixiyeen joojinta dagaalka ah markii habeenku uu madoobaaday, taas oo keenaysa in ciidamadu intooda badan ay bad qabaan, islamarkaana xilli habeena haddii la dabagalo ciidamada SNM khasaare baaxadle uu dhalan karo. Saraakiisha SNM ee sida tooska ah loogu diray aaqaro ayuu ka mid noqonayaa sargaalkan lagu magacaabo Genaraal Axmed Yare, waxaana si toos ah ciidamada xaqudirirka SSC ay bannaanka usoo dhigeen awoodooda, kartidooda, dhiiranaantooda iyo sida ay doonayaan in ay u naf ciidamada naflacaariga ee SNM gebi ahaanba awoodooda u jabiyaan. Taas ayaana waxa ay bannaanka soo dhigtay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu fiicnaa ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM lasoo afjari lahaa. Dagaalkan waxa ay bilaabeen maalintii shalay ahayd kadib toddobaadyo ay diyaargarow wadeen. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay la socdeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo iskudayadooda, sida Warqaba TV uu baahiyey dhowr maalmood ka hor aana ka soo xiganay saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah. Iyaga oo si weyn xogtooda loola socdo, dhammaanna qorshayaashooda la fahansan yahay, ayay si toos ah weerarkan usoo qaadeen, waxayna meel mariyeen guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale weerarada gaarka ah ee ay qaadi lahaayeen. Xaqudirarkuse jilibka ayay dhulka u dhigeen, waxayna si cad bannaanka usoo dhigeen in ay garanayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan.
Taas oo bannaanka soo dhigtay islamarkaana muujisay in ay diyaar u yihiin in ay dhaqangeliyaan guud ahaanba tillaabooyinkooda kala duwan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, wakhtiyadoodii ugu liitay iyo sidoo kale maalmahoodii dhegta dhiigga loo daray. Ciidamada naflacaariga ah ee SNMna waxa ay si toosa ugu fashilmeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii kala duwanaa iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii u muuqday in ay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay si toosa u qaateen go'aan kama dambaysa iyo sidoo kale tallaabo u muuqata inay tahay in ay isdhiibayaan. Waxay ka carareen guud ahaanba difaacyadoodii. Waxaa la gubay wax walba oo la xiriiray difaacyadii iyo sidoo kale goobihii ay sida tooska ah u fadhiyeen. Taasna waxay sababtay in la qaato tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah iyo sidoo kale go'aamo marnaba aan laga fursan karin in si toosa loo qaato. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay ka carareen sargaalkii howlgelinayay qeybta aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Ninkan ayaana lagu magacaabaa Genaraal Axmed Yare. Ninkan ayaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay saraakiisha sida weyn uga agdhow Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxaana si toosa isaga iyo xubno kaleba ay uga mid noqonayaan kuwa ku naf waayay dagaalkan, islamarkaana awoodooda la wiiqay lana tusay in Muuse Biixi uu u soo diray oo keliya hoog iyo halaag, balse aysan jirin wax ka soo jiray deegaanada SSC. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saameynta ku leh ayaa waxay u muuqdaan in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM, waxaana si toosa loo qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee loo baahan yahay in xilligan si toosa loo dhaqangeliyo, taasoo ah in Garaad Jaamac Garaad Cali oo si toosa ugu dhawaaqay oraah mar kale caanbaxday. Haddii ay caanbaxday gala dagaalka, markan waxaa caanbaxay guryaheenna innaga ayaa ka talinayna, mana jirto cid kale oo guryaheenna ka talinaysa iyo cid kale oo noo yeerinaysa tillaabooyinka aan qaadayno. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in uu qaatay garaadku tallaabo kale oo ah in dadkiisa uu dhiirigeliyo, dadkiisa uu garab istaago, dadkiisa uu u muujiyo kartidiisa, dadkiisana uu bannaanka usoo dhigo in uu yahay garaadkoodii iyo ninkii sida tooska ah u hogaamin lahaa. Saraakiisha ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa baaba'aya, way dhimanayaan, hoog iyo halaag ayay ku jiraan. Waxay ciidamadoodu ku godoonsan yihiin boholo iyo sidoo kale godad ku yaala gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay joogaan magaaladooda, waxay kifaaxayaan deegaanadooda, waxay helayaan garab istaagga dadkooda, waxaa garab taagan gabdho iyo wiilal u carbisan in caafimaadkooda ay ka taxadaraan. Kuwa SNM-na waxa ay ku baaba'aan iyadoo aysan jirin cid dhaawacooda la tacaasha. Mid walba oo dhaawacmana waxa uu og yahay in uu dhimanayo, waxa uu se garan la'yahay tillaabada uu qaadayo nooca ay noqonayso iyo sida uu uga baxsan karo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Xaqudirirku waxay ilaa iyo hadda inta la ogyahay qaateen tallaabooyin kala duwan iyo go'aano muujinaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba si toos ah jawaab celin looga samayn lahaa tallaabooyinka iyo go'aamada ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale xaqudirirku ay si toos ah uga awood bateen una maqooniyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, taasoo muujinaysa in la joogo waqti adag iyo xilli muhiim ay tahay in si toos ah bannaanka loo soo dhigo go'aamadooda iyo tillaabooyinkooda. Garaadada ayaa waxay tageen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana si toos ah ay halkaas u wadaan dabaaldegyo iyo tillaabooyin kala duwan oo ay si toosa ugu muujinayaan in deegaanka iyagu ay leeyihiin. Garaadada ayaana soo dhigay bannaanka fariin ah ama tillaabo ah: deegaankayaga innagaa iskale, innagaa ka talinayna, innagaana maamulayna. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka mid yahay garaadada tegay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana isaga oo sidiisii far iyo suul isku qabtay gacantana hoos u tuuraya uu mar kale ballan qaaday in dhiig iyo dhacaanba ay hori doonaan, islamarkaana ay qaadanayaan go'aamada iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah si loo socodsiiyo xaqudirirka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay horumarka ku samayn karaan. Garaadku waxa uu sheegay in guul ay joogaan, welina guul ay rajeynayaan. Soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee afka ciidda lagu geliyey naflacaariga SNM.